Guddida deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay islamarkaana kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinka Somaliland, Faysal Cali Shiikhe. Kulankaasoo dibadjoog ka ahayd warbaahintu ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddida deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta ee golaha wakiilada Somaliland, Saleebaan Goox, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinka Somaliland, Faysal Cali Sheikh Maxamed. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana faahfaahin ka bixiyeen waxyaabahay ka wada hadleen muddadii uu socday kulankaasi.
Oo aan kulan la yeelanay guddida deegaanka iyo khayraadka. Ujeeddada kulankuna waxay ahayd inaannu ka wada hadallo xeerkii hay-adda oo amendment ama wax kabedel lagu samaynayo, oo golaha wasiiraduna ay hore u soo ansixiyeen, golaha baarlamaankana runtii hor yaalla hadda. Marka taasaan ka wada hadlaynay oo qodob-qodob u dul istaagaynay 26-ka qodob ee waajibaadka hay-addu iyo xilka ay dalka u hayso. Guud ahaanna si wanaagsan baan runtii guddida oo Saleebaan, xildhibaan Saleebaan iyo Casoowe iyo gruubkii joogay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna. Si wanaagsan baan runtii iskaga afgarannay sidii loo dedejin lahaa xeerkaasi, maadaama ay qaranka hay-addu ay u hayso hawl muhiima ay u hayso, sidii loo dedejin lahaa. Intaas baanu ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Sidaa guddoomiye Faysal uu sheegay, antagana waa guddigii khayraadka iyo deegaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiye Faysal iyo tiimkiisii iyo hay-adda aafooyinka ee kaydka raashinka qaybaheedii kala duwanaa. Runtii sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, waxaanu iska waraysanayna nuxurka kulanku u ahaa xeerka hay-addu ay ku shaqaynayso, oo horena wuu jiray xeerkaas. Sida guddoomiyuhu hadda uu sheegana, xeerka amendment baa lagu sameeyey, oo ah magaca hay-addu hadda wadato iyo magacii hore, xeerkii hore la fuliyey golaha wakiilada ka baxay ayaa noocmaa kala yara duwan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahday in la iswaafajiyo xeerka iyo magaca hay-adda. Ujeeddada iyo nuxurka kulanku intaas ayuu daaraa oo uu ahaa. Runtiina si fiican ayaan hawshaa isla meel dhignay. Golaha wakiilada haddaanu nahayna, marka hore waxa weeye guddigaygan hawshan ku shaqale ee hay-adaha iyo wasaaradaha khaaska ay hoos yimaadaan, wixii xeerana marka hore annakayna soo marayaan. Markaan annaku insha Allahu tacaala cidda soo gudbisay, institution ha noqoto ama wasaaradda ha noqotee, aanu isla meel dhigno wixii galdaloolani, wixii u baahan in laga niqaasho aanu meel ku tiirino, iyadoo hufan oo runtii aad loo hufay oo laysla eegay, si uu howlaha golaweynuhuna uu waajibaadkiisa uga guto, si ay fududayn oo kale annagu aanu nahay u sii fududayno oo caqabadaanay golaha dhexdiisa doodana ay u soo fududayso weeye ujeeddadu. Marka hawshaas si fiican bay noogu dhacday sidaa guddoomiyuhu sheegay. Waanu isla eegnay. Waa xeer loo baahay in la dedejiyo. Ajandaha golaha wakiiladana wuu ku jiraa oo ajandaha hadda socda wuu ku jiraa.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.